Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa walaalada inaad dhammaantiin aad caafimaad qabtaan, saa anna aanu caafimaad qabo. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaan idiin wadaa xog ku saabsan hablaha lagu afduubanayo ama afduubka ka socda magaalada Nairobi, khaasatan caasimadda Kenya, si khaasatan xaafadda Islii ee la bartilmaameedsanayo hablaha Soomaalida. Saan wada ognahay, wiigan ina soo dhaafay ama maalmo yar in laga joogo waxaa la afduubtay, sida ay dadku sheegayaan, dad ku dhow 7 qof. Laakiin aniga ayaa maanta waxaan idiin wadaa xaqada dhabtaa, inta qof ee la afduubtay, inta qof ee la haysto iyo sidoo kale inta qof een la ogeyn. Waxaynanu ka hadli doonaa saddex qodob ayay barnaamijkeena dhan kaga hadli doonaa. Waxa weeye qodobka koowaad oo ah inantan hadda aada iyo aadka loo baafinayo ee hadda ku sugan xaaladda xun, qaabkii loo afduubtay, sidoo kale meeshii la geeyey iyo sidoo kale qaabkii loo soo badbaadiyey. Sidoo kale qodob yaroo dulmarna waan odhan doonaa oo ku saabsan arrinka Soomaaliya iyo Kenya xidhiidhkooda. Horta ugu horeyn waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusubtay, walaal, welcome, subscribe inoo saar, commentigana bal wixii aragtidaada nagula wadaag. Haddana asxaabta qaaligaa, bal waxaynu u gudageli doonaa barnaamijkeena ee aynu si fiican dhiga isu siino. Horta waxaa jirta in magaalada Nairobi ay dad badani leeyihiin waxaa lagu afduubtay hablo fara badan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay hablaha iminka la hubo ee la afduubtay ama ugu dadka dhan ee maanta la leeyahay hadda waa la afduubtay waxa weeye laba qof oo weliba ah laba hablood. Marka laga reebo shaygaasoo ah tuugo cusub, laakiin hadda dadka la afduubtay ee la hubo waxa weeye laba qof. Inan waa inan laga riday markiiba hadda ay qabteen iyaga oo wata gaadhisa u taqaanaa taxi ay qabteen, kadibna adigu u suurtageli weyday inay qaataan oo laga riday. Inana waa inan ay la maqnaayeen dad muddo gaadhisa 6 cisho ama 5 cisho. Haddaba aan dul istaagno inantaa shanta cisho lala maqnaa, qaabka looga soo badbaadiyey iyo qaabka lagu qaatay, bal cidda ka dambeysay in la qaato. Horta inantu saa la sheegay aan xogta ku helay, anigu Nairobi ma joogo, laakiin only waxaa idinla wadaagaya waa xog aan xaqiiqaan idinka soo shaandheeyey. Horta inantu waxay ahayd inan Ilaahay ha sharfay iska shaqaysata oo dadka iska shaqaysta iyadoo ah. Waxaana la helay goor adigu oo la qaatay inantan goorgelin dambe ah, ilaa 3dii ilaa 6dii, adigu 6dii habeennimo ama 3dii galabnimo in waktigaa udhaxaysa. Sababtoo ah qof maanta odhan kara waktigaa lama qaadan oo waktigaa iyo waktigaa halkaasii joogtay ma jiro, oo qof maanta sidii markii la qaatay aan loo ogeyn ayaan loo sheegi karin waktigii saxda ahaa ee aan la qaatay. Horta runta laisku sheegaa, runta fiican. Horta inantaa waa la afduubtay, saa u taqaanaan kamarada qarsoon ama CC camera, qofo sida uu u yaqaano. Muuqaalkii u dambeysay ee inantaa laga qabtay waxa uu ahaa muuqaalka meel kasta maraya, halkaana waa idiin soo dhigi doonaa. Sida aad arkaysaan muuqaalkaas waxa weeye inan ayaa daba socota inan. Inanta la afduubtay labada hablood waa ta hore. Sidaa arkaysaan soo kale waxaa kasoo daba kacay nin madow. Sida ay dadku u badinayaan, aniga shaqsi ahaanteeda odhan maayo, maadaama uun inantu kolley aan ka arkay inay inan Soomaaliyeed tahay, iyadaa ka dambeysa odhan maayo oo ku gafi maayo oo wax aan ogeyn ka hadli maayo. Laakiin saaad muuqaalka ka yar aragtaan inay isjalleeceen baad moodaa oo ay yihiin dad is og, waa sida aad muuqaalka ka yar aragto. Laakiin waxaa laga yaabaa inantaasi inay wax dareentay oo aanay waxba aanay qalbigeeda aanay ku jirin. Kulli bini aadan bay nahay, waxaan nahay dad iska magaranaysaa hadalka yidhaahda, oo maantaba dad ayaa lahaa toddoba hablood, sideed hablood ayaa la afduubtay, iyadoo laba hablood oo keliya ta la afduubtay. Inantaa haddii aan idinka warramo, waa la qaatay inantaa arkaysaan ee CC cameradu ay qabatay ama kamarada qarsoon ee hore, iyadoo oo dadka Soomaalidu u badinayaan inay afduubatay inantaa ka dambaysa oo ay u shirqooshay. Inantan waxaa la geeyey meel geliya, waxaana la weydiiyey lacag, lacagta Kenya oo u dhiganta marka dollar loo bedelo lacag ah $50,000.
Waxayna soo waceen familka inanta, gurigii dadkii guriga jooga ayay soo waceen. Isla markiiba dadkii ehelkii waxay qaadeen numberkeedii, waxayna geeyeen xaruntii booliska geeyeen. Xaruntii booliskana one minutekiiba way sii qaadeen numberkii, waa lasii gudgudbiyey ilaa CID da. Waxaana markiiba lasoo saaray numberkaas dadkaas goobta ay joogaan, laakiin nasiib xumo markiiba lama helin. Waxay sameeyeen, way ka tegeen meeshii, muuqaalna way soo raaciyeen oo waxay sameeyeen muuqaal ayay usoo direen dadkii eheladahaa inanta say haysteen, iyaga oo koobiyeynaya dadkeena lagu haysto Libiya, inamada yaryar ama dadka tahriibiya ee Libiya lagu qabsado. Dadka qaar dee kolley dadka arkay baa arkee, dadka qaar ayaa muuqaala lasoo raaciya. Markaas iyaga oo isleh wax Soomaalidu saas ayay wax ku bixisaa oo meesha dee u haysta malaa adigu de kolley Kenyaati meel unbu ka casilan yahay, si ay dadku u badinayaanna dad Soomaali ayaa la shaqaynayay. Adigu isku hadlayn waxay qabaan, waxay sameeyeen numberkii ayay soo raaciyeen video yarba xataa WhatsAppkii ugu soo direen. Marka videogii waa videoga aad aragteen ee baahay ee dhowrkaasi ka soconaya. Videoyo fara badan baa jiro beena, laakiin videoga runtii waxa weeye video dhowr daqiiqa soconaya oo inantu saa u xidhan tahay. Hataa halkan soo dhigmayno annaga, waa inan Soomaaliyeed. Marka asxaabta qaaliga, sidaynu ognahay, Kenyana waxay ka mid tahay xagga sirdoonka markay noqoto Africa meelaha ugu fiican ayay ka mid tahay, ama wadanka labaad haddaanay ahayn wadanka saddexaad weeyaan. Adigu goobtii waa la tegey, laakiin iyagoo numbaradii tuuray iyo wixii ay isticmaalayeen iyo adareyskii wixii la raacayeyba way lumiyeen. Inantii waxayna geeyeen meel, laakiin hadda habka lagu helay waa hab ka gedisan habkaas, waana hab ah in lambarkii laga soo baxay, familadoodii iyo ehladoodii iyo wixii la baadhay. Ugu dambeyntiina adigu hab caqliyeysan ayay dowladdu usoo saartay. Ilaahay xagga Ilaahay unbay inantaasina ka baxsatay iyo jaahilnimo xaggooda ka timi. Markaa inanta qaabka lagu helayna waa qaabkaas, waxaana laga soo saaray meel adigu iska bahalagaleen ama se nidhaahno meela muqorafad ama meel laga guuray, adigu meel weyn oo qabyaa ayaa laga soo saaray inantii. Ilaahay ha caafimaad sareecana ha siiye, way caafimaad qabtaa iminka, laakiin weyna adigu in yar isku dhexyaac ayaa jira si aan xogta ku hayno. Way isku yara dhex yaacday, ma caddayn karto meeshii laga qaatay, ma caddayn karto ciddii qaadatay, ma caddayn karto meeshii la geeyey. Laakiin hadda adigu sidii la moodayeyna ma aha, oo dowladda gacanta ku haysa oo caafimaadkeedii la tacaalaysa, oo sidii ay dadku uga sheekeynayeen ee lahayd gacan baa laga gooyey, dheg baa laga jaray, sidaasna ma aha. Laakiin adigu xagga qalbiga ayay dee magaranaysaa kasoo gaadhay jug kasoo gaadhay, dee hantaaqadii dhiiggeedi iyo wixii adigu xoogay waxaa yimi maskax guuraa yara yimi. Saa darteed ayaanay hadda wax u caddayn karayn oo qof caafimaad qaba oo si caafimaad qaba lagu soo badbaadiyey ayna u ahayn. Marka laakiin haddaba waxaa soo baxay oo intaa dheer oo waxaan oo dhan keenay in toddoba qof waa la qaataa iyo 800, sideed qof baa la qaatay. Waxa shayga keenay waxa weeye waxaa soo baxday burcad. Muuqaal yar ayaa halkaa idin soo dhigi doonaa, si toosa xaafadaha, siib ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu degto, bartilmaameedsanaya oo fara badan. In habeen horeba midbaa xabad lagaga dhuftay. Markaas waxay u socdaan kooxo kooxo, waxay qofka ugu soo degayaan si yar oo aanu dareemeyn, moobilkiisa hef ayaa laga siinayaa, iyaga oo ay muhiimadoodu tahay markaa waxaad gacanta ku hayso ama dukaanka ay soo galaan waxa markaa dhow inay qaataan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa xiisadda hadda way Soomaaliya iyo Kenya xiisadeedu, ama inkastoo xidhiirkoodu uu aada u magaranaysaa naaqis u yahay, haddana xaaladdu saan moodayna maaha. Laakiin waxaa soo baxday tuugo. Inantaasina asxaabta qaaliga waad iga haysaan iyadoo dhammaysa.